Weli waxaa deegaanada Somaliland ka socda dabaaldega xuska 18-ka May, 30 sano ka hor markii ay Somaliland goonideeda isku taagtay. Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka Wadani ahna murashax xildhibaan golo baarlamaan ee deegaanada gobolka Awdal ayaa dhankiisa madaxda Somaliland, xisbiyada iyo bulshada Somaliland ba la wadaagay hambalyada 30 sano guuradii kasoo wareegtay markii calanka saddexda midable si buuxda looga taagay deegaanada Somaliland.
Ugu horeyn, waxaan halkan maanta ka dirayaa hambalyo ku saabsan sanad guurada 30 jirsatay ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa guud ahaan qaranka Somaliland, shacbi weynaha oo ugu horeeyo madaxweynuhu, ciidamada qaranka, kuwa qalabka sida ee jiidda hore jooga, iyaga xaasiskooda. Waxaan ugu hambalyeynayaa sanad guurada kasoo wareegtay qarannimadeenna. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan uga mahad celinayaa oo runtii halkan aan ku bogaadinayaa sida ay ugu jiraan heeganka iyo difaaca ay qarannimadooda u difaacayaan. Qarankaana idin xusi doona, qarankiina aad u shaqeysaa maan leeyahay. Ciidamada booliska ee habeenya maalinba ku howleysan nabadgelyada gudaha iyo shacabkaba, iyagana waxaan leenahay iyaga iyo qoysaskooda iyo saraakiishoodaba iyagana hambalya ayaan leeyahay. Ciidamada kale, asluubta iyo badda iyo demdemiska, iyagana waxaan leeyahay xilkaad haysaan Allah idinku asturo, idinkiiyo xaasaskiinaba waa idin hambalyeynayaa. Waxaan u hambalyaynayaa guud ahaan qaranka oo dhan. Waxaan u hambalyaynayaa xisbiyada mucaaridka ah oo ugu horeeya guddoomiyahayga musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagiiyo qoyskiisaba aan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadka sanadkiisa aynugu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Guud ahaan shacabka meel kastoy joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan runtii wada leenahay Somaliland. Somaliland 18-ka May bay ka bilaabantaa. 18-ka May waa maalin qaran, waa maalin naga wada dhexaysa, waa maalin shacab, waa maalin ay shacabka Somaliland dhan wada leeyihiin. Waa maalintii dhidibada loo taagay lasoo noqoshada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa lagaga dhawaaqay Burco, waxayse ku hana qaaday magaalada Boorama, iskuulka Sheekh Cali Jawhar ayuu hanaqaadkeedii ka yimiday. Waxaan leenahay waxayna wada deeqayaa waa maalinta, waxayna wada deeqayaa waa May. Waxay u baahan tahay May in loo sinaado, waxay u baahan tahay in May cadaaladeeda laga wada shaqeeyo. Waxay u baahan tahay qarankani waxa uu isku haysan karaa maalintaa uu ku midoobay, wixii uu ku midoobo la suurogeliyo. Waxa uu isku haysan karaa inuu cadaalad wada helo. May waxay kusii jiri kartaa in la helo qaran loo siman yahay oo ummaddu wada leedahay, oo kamii jooga iyo magaalo joogaaba system uu ka dhex muuqanayo oo hagaya noloshiisa inay wada hesho ayay May u baahan tahay. May taasaa adkaynaysa. Waxaan u baahanay in May laga wada shaqeeyo siday usii jiri lahayd. Kuma jiri karta May cadaalad darro, kuma jiri karta May in eexays iyo qaraabikiin lagu kala shaqaysto, laakiin May waxay nagu deeqi kartaa inaynu wada jirno, aynu naqaano macnaha ay May inoo leedahay. Saasaa inoo qurux badan. Dhammaan ummadda dabaaldegaysa iyo shacabkaba waxaan leenahay waan idinla dabaaldegaynaa, way naga wada dhexaysaa, waa maalin inagu weyn. Cid kasta oo ka soo horjeeda May, cid kasta oo cadow dibadeed ah, waxaanu kaga bixi karnaa ishaysiga, inaynu iskaashanno. Ummadda wax ka dhexeeyaa jira oo mucaarid iyo muxaafidba la wada leeyahay. Kow bay ka tahay waxay naga dhexeeya. Cid kastoo ku cadawo May ku cadawo dibadda ka imanaysana, haddaynu mucaarid nahay iyo haddaynu muxaafid nahayba, dhinac baynu uga soo wajeednaa.
Dhanka kale, murashax xildhibaan golo baarlamaan ee gobolka Awdal Maxamed Faarax Cabdi ayaa bulshada Somaliland ugu baaqay inay ku dadaalaan adkeynta nabadgelyada guud inta ay socdaan labada doorasho ee isku sidkan ee 31-ka bishan ka qabsoomaya deegaanada Somaliland.
Somaliland waxaan leeyahay doorashadii baa inagu soo socotaa, wakhtigeedu waa gebagabo. Nabadgelyada aynu ilaashanno, wadajirkeena aynu ilaashanno, aynu dooranno qof damiir iyo dadnimo leh oo aanay duunya goynin. Aynu taa ku wada dadaalno, qabyaaladana aynu iska ilaalino. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga ee Ariel TV, Boorama.